Naag buu iska dhigi jiray, laakiin xaqiiqadiisu waa inuu nin yahay. Laakiinse dhibaatada dhan waxa ay ka jirtaa reer TikTokow, waa dareemi weydeen inaad nin like u saari jirteen oo aad follow garayn jirteen. Wax kasta waxa iga daran, rag baa waxay u soo qori jireen "new crush". Rag baa ka helayba ninkan. War wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxyaalihii ugu yaabka badnaa ayaa TikTok ka socda. Waxa la dhahay qofka halka kaaga muuqda gabadh ma ahan, inan yar ma ahan, waa nin baa la yidhi. Ilaa iyo dharkii laga bixiyey lama ogaan baa la yidhi, oo la arkay Cali Cabdicali Khaankii magaca ilaaho. Wallahi waa la yaaban yahay. Ciidankaa qabtay, dharkii bay ka bixiyeen sida halkaa idinka muuqata. Waxa caddaatay ninkii gabadhii like-ta loo saari jiray, rag badan ay crush-ka ku ahaayeen, inay nin ahayd. Ee hadda waa la wada shakiyey sheekadii kale. Anigu horta istaahil. Dumaro waa laydinku dhex jiraa, dumaro waa laydinku dhex jiraa. Faaraxyo badan baana idinku soo dhuuntay. Balaayo Allaha idinku rido, balaayo Allaha idinku rido, balaayo Allaha idinku rido. War waa ceeboobna haddaan rag nahay. War dumarkii waaba nalagu, dumarkii waaban ku haysanaaba waxay yihiin. War Ilaahay nin ragu Ilaahay kuu dooray. War maxaad ku falaysaa inaad naag noqoto? Ilaahay wuxuu kuu dooray ma ku qanacsanaad? Naag inoo imaanayso dhahaysa nin baa noqonaya arki maysid. Maxaa raggii wada? Waa yaabanay baa anugu, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Waxaanay dumarku haystaan waa maxay? Raggu hay u gelayaan? Ii sheega. Nacdal kugu dhacday dhe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi iga bannaan.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Sawirkan iga dambeeya aad u jeeddaan, ha u malaynin gabar 15 jir ah oo qaangaar ah, balse waa nin rag oo iska dhigaya dumar, in muddo ahna ka shaqaynayay guri. Haddaba saaxiib yaal, sheekadan yaabka leh ee ka dhacday magaalada Hargeysa ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halkan idinkula wadaago. Subxaan Allah, intaad dunida joogtid wax kasta waad arkaysaa. Muuqaalkan tiri saddex jeer share garey, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb. Daawada, mahadsanid. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya si aan u gaarno 200,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa labadaasi kun, waa labadaasi boqol ee kun oo followerska. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ninkan sawirkiisa aad u jeedaan ma ahan gabar oo hadda qaangaar ah, waa nin rag. Sawirka qaabka uu u yaallo feeri. Ninkan ayaa sheeko cajiib leh laga soo warinayaa kadib markii magaalada Hargeysa si weyn ay usoo ifbaxday sheekada ninkan. Ninkan waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu iska dhigayay in muddo ah gabar ama haween ayuu iska dhigayey. Wuxuu sidoo kale isticmaalayay aaladda TikToka. Dhalinyarada qaarna uu la hasaawayey, muqaaxidaha iyo meelaha kafeteriyada ayuu la tegi jiray isagoo iska dhigaya qof dumar ah. Haddii aad fiirisid, waxaa u malaynaysaa gabar kushkush oo 15 jir ah oo hadda soo baxayso. Horaaduu samaystay oo suufkaas uu xiranayay, dhaqankii gabdhaha ayuu yeeshay, timo badan oo deystay, balse dadku badankood waxay aaminsanaayeen inuu yahay qof dumara ama qof haweeney ah. Balse laakiin maxaa dhacay? In muddo ah ayuu sidaas ku qaraabanayay. Reer degan magaalada Hargeysa ayuuna u shaqaynayey. Sida aan xogta ku helay, waxa uu kasoo jeeday isaga Burco ayuu ka yimid, magaalada Hargeysa ayuuna shaqo u yimid. Reer ama cid ayuuna maaragtay u shaqaynayey. Soomaalida siday u taqaano booyaaso ama maaragtay qofka guryaha ka shaqeeya ama gabdhaha guryaha ka shaqeeya camal ayuu reer ugu shaqaynayey. Reerka in muddaha uu la joogay, maalinna ma aysan dareemin in qofkan uu yahay qof raga. Balse Ilaahay hadduu ceebtaada 99 jeer uu qariyo, maalinta un maalin un banaanka uu keeni doonaa. Tii ayaana ku dhacday. Weliba dhalinyarada xaafadda guriga iyada isaga uu ka shaqaynayay, dhalinyarada xaafad degan waxay islaayeen xabadan qalanjada ah mar haddii aad la samayn lahayd ciyaarta kurtunkaboodka, waxay kuu naqan lahayd farxad. Balse laakiin maxaa dhacay? Rag badan oo la haasaabay ayuu geeyey maqaaxido, isagoona halkaasi kasoo cunteeyey. Tartiibtiisa gurigii uu ka shaqaynayeyna dhinacaasuu joogay, mishaarkiisana maalinlaha ama billahan uu usoo dhici jiray. Balse laakiin maxaa dhacay? Ilmo yar yar oo guriga jooga ayaa maalin isagoo qabaysanaya ay arkeen. Kadibna waxay sheegeen inuusan qofkan ahayn qof maaragtay dumar ah oo waa maaragtay uu yahay qof nin rag ah.
Balse laakiin shaki badan markuu geliyey, laamaha amniga ayaa lala xiriiray. Kadibna markii ay gacanta ku dhigeen, baaritaano lagu sameeyey ayaana dharka loogu siibay. Inkastoo shirkadda Facebooka uusan ogolaanaynin waxyaabaha qaar, haddana waan jeclaa sawirada qaar oo foosha xun laga qaaday inaan halkan idinkula wadaago. Waa la qaabiyey isagoona maaragtay horaadada baalka naasaha la geliyo isagoo wata ayay sawiro ka qaadeen. Baraha bulshada ayuuna si markaasi u wareegayaa. Dhacdadan ayaa naqatay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee toddobaadyadan ay dhacaan, inkastoo horey sheekadan oo kale ay u dhacday in qof dumar ah ama qof raga iska dhigo qof dumar ah. Boqolaalaha hadda magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaas oo si maalinla ah TikTok iyagoo gambasho lahayn ay ugu soo gudbiyaan. Inkastoo kuwaasi dhar aysan qaadanin, haddana laakiin waxa ay leeyihiin dhaqankii iyo weliba sidoo kale waxyaabihii dumarka lagu yiqiinay ayay samaystaan. Haddii ay naqan lahayd inay daawooyin wejiga marsadaan, sidoo kale horaadadiina ay deysadeen. Boqolaala joogto magaalada, balse laakiin tan waxay ugu duwan tahay in dhar la qaato oo qof haween layska dhigo, niman la shukaansado, reer laga shaqeeyo. Wax la yaab lay naqatay oo cabsi badan ayay maaragtay dadku soo wajahday. War hooy, dadka kuu shaqeynaya iska ilaali. Ha u malaynina in dumar ay idiin shaqeynayso laakiin uu nin raga idinsu ku naqan. Maalmahan dambe waxa ay naqatay in raggii lifti ay qaataan dumarka ay ku biirayaan, waxna ay adag tahay in dumarkii wax ka soo baxo ragga ay kusoo biiraan. Inkastoo labadoo iyo halkoo la arkaayo dhaqanka, yacni cod ahaan iyo muuqaal ahaan iyo qofka markii la arkaayo ragga u shabahaan, haddana si toosa dharka uma dhigtaan, iyagoo haddana dhaqankoodii ama maaragtay xijaabkii wadan ayay mararka qaar ragga lagu qaldaa. Balse ninkan hadda gacanta ayaa lagu dhigay, baaritaano kala duwan ayaa la sameynayaa, isagoona xaaladiisu ay noqon doonto mid maxkamad lasoo taago, waa haddii ay noqoto in kiiska uu noqdo mid sii daba dheeraado. Daawade, adig ahaan maxay tahay waxyaabaha yaabka leh aad ku aragtay sheekadan iyo dhacdooyin kale oo noocan oo kale hore haddii aad la kulantay? Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reeb, daawade.
Ninkan dhalinyarada qisadiisa dad badan bay horta ka yaabisay, laakiin xaqiiqada dhabta ay jirta waxay tahay dhalinyarada inta badan ma oga, mise faamiliyada qaar ma oga in horta guryahooda lagu jiro. Sababtana waxay tahay dadka qaar aysan u ogaan karina waxay tahay dadka qaar markii qof ay soo shaqaalaysiisanayaan in gebi ahaanbo xaalkoodu uu yahay qofbaa waxay yacni dalbanayaan in looga keeno baadiyo. Baadiyo markii looga keeno in yacni waxa weye qofka isaga lagu soo xiro, guriga lagu soo hago, kadibna la keeno. Midda kale, Soomaaliya waxaan ku arkay waxyaaba cajiiblan Soomaaliya ku arkay. Dadka baadiyaha joogo ayaa waxaa u tegaya qof dumar ah mise rag baa u tegayo. Waxaa lagu dhahayaa, waxaan doonaynaa in yani ilmahaaga hadday gabar ku jirto qaangaaro kuusan mise hadda soo qaangaari rabto inaan shaqo kuu geynaan rabnaa. Haye, maxaan ka helaynaa? Weliba dadkan Baay iyo Bakool degan yaa badanaa u badan, oo waxaa weeye dadkan raxaweynta badanaa u badan. Dadkan marka raxaweynta badanaa waa dad iska tabar yar. Faamiliyadu waxa laga yaaba inay baadiye joogaan, meel tuula iska joogaan, waxay rabaan waxay quutaan inay rabaana laga yaabaa. Dadkii marka maadaama waxay quutaan ay rabaan, waxay samaynayaan inay yidhaahdaan oo kale, waxaan rabnaa in gabadha aan ku wadno meel hebel aan ku geyno, in qurbo la geenayo kale. Lacag $50 ay qaadanaysaa bil walbo, adana lacag lagaga soo diraya, yani reerkana meeshay kaaga soo biilaysaa. Marka dadka qaar yani waxay sababaysaa in ayagoona ka warqabin in qof intii loo keeno weliba la yidhaahdo waxa weye qofkan isaga ayaa kuu shaqaynaya, uusan ka warqabin xitaa qofkan qofka uu yahay. Marka waxaan leeyahay, anyway, waxay tahay isku soo wada duubo, dadka Soomaaliyeed inta badan waxaan leeyahay ma ka digtoona dadyowga qaar ee weliba uu ku jiro wiilkan dhalinyarada ah. Muuqaalka waxaan jeclaysta keliya inaan iraahdo dadka Soomaaliyeedu in badan iska ilaaliya. Yani waxaa weeye waxyaabaha qaar maanta aad arkaysaan, yani waxaa weeye maanta nin rag ah oo reerkaagii, bal ka warra, Ilahan kugu dhaariyey, anaa maanta umaleeyaba xaaskaygii iyo carruurteydii iyo in maanta uu dhex joogo ninkaasoo kale. Bal ka warran nin ragaa intuu iska soo dhigo dumar uu gurigaaga shaqaalahan u joogo, markii dambe lasoo qabtan inuu rag yahay la ogaado. Bal ka warran imise gabadhaadoo qaawan uu arkay, imise xaaskaagoo qaawan uu arkay, imise adoo qaawan uu ku arkay. Marka adigu waa nin rag baa waxba kaagama dhibaysa, laakiin xaaskaaga iyo ilmahaagoo qaawan taasaa wax badan yani waxa way ka hadlaynaysa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, bal adaan kaaga tegaya intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiya.